Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaashii hore, dhammaan xildhibaanada labada aqal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa aada iyo aad in la sheego u baahan inaynu maanta shaqo badan oo dastuuriya aynu qabanay oo muddo badan oo hal sano iyo dheeraad ah culaysna ka saarnaa. Waxaan u hambalyoonayaa dhammaan guddigii doorashada heer qaran, ra-iisul wasaaraha iyo ciddii kaleeto oo gacan ka geysatay hawshaa iyada ah. Maadaama waqtigu kooban yahay, annaguna aanaan ku soo talagelin inaanu khudbo ka akrino meeshaan, waxaan rabaa oo keliya inaan idhaahdo, maadaama guddoomiyaha ku meel gaarka ah oo aqal sare aan la ii doortay, inaan iclaansho in haddii Rabbi idmo Sabtida aqalka xubnaha aqalka sare ay isugu imaan doonaan xaruntoodii 9-ka subaxnimo, iyadoo wakhtiga la dhowrahayo, qof maqnaan karaana iyo qof fasax qaadan karaana uusan jirinin, maadaama shaqo badan ayna sugayso, wax badanna layna ka sugahayo. Intaa haddaan idhi, ra-iisul wasaare, hadal kaftanaan odhanayaayo. Nin baa marhore kaftan igu yiri, wuxuu yidhi: "War baarlamaankii niman reer Gaalkacyaha la yimaado." Labadayadaba Gaalkacyaha ka soo jeedo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ambasador, ku soo dhawow, maadaama hadalkay siisay aniga. Aad iyo aad u mahadsan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.